Dagaal aad ku kulantaan ood iscolaadinaysaan oo dagaalamaysaan, fahbutuu, sugnaada, sugnaashaa nagala rabaa. Wadkurullaha kathiiran lacallakum tuflixuun. Ilaahay xusa in badan, maxaa yeelay haddaa Ilaahay xusto waxaa xaqiiqa ah inaad guulaysanayso Ilaahay idinkiisa. Wa adiicu llaha warasuulahu walaa tanaasacuu. Ilaahay adeeca, rasuulkiisana adeeca, ha doodinina. In la doodo, doodaan micno dhalin lagu doodana diinteenna ma ogol, in la kala tagayna keenaysaa. Haddaad doodaan, fatafshaluu, waad fashilmaysaa, wa tadhaba riixukum, awooddiinna way kala tegaysaa. Intaan meesha fadhida maanta haddii muran laga dhex dhaliyo, qolaba meel u baxa, tiim tiim meel u baxayaan. Dadka haddii la kala saarana waxay lamid noqonayaan basasha. Basasha markaa qolof ka fiiqdo, qolof kale ku tege, qolofka markaa kasii fiiqdo, qolof kale kusii tege. Dadka in la kala geyna saasoo kale noqonaysaa. Marka waxaan rabnaa midnimada deegaankan iyo bulshadan in laga wada shaqeeyo. Kelimataada oo haddaad tiraahda dadku kala tegi lahayeenna markaa dhihi lahayd inaad adi qarsato ama meel gaar ku sheegtaa fiican. Khayaare, waa mahadsantihiin. Waxaan waajib naga saaran waxay tahay inaan labadan aayadood, dagaal marka la gelayo, labadan aayadood waa muhiim. Haddii xabad kugu bilaabato, inaad sugnaato, meesha xabadda ka soo dhacayso ogaatid markaad ordi lahayd ama iska ridi lahayd xabadda. Inaad xuska Ilaahay badiso, cabsida Ilaahay badisona, guusha Ilaahay ay keenaysaa. Waxaan rabnaa marka waxay tahay niman khawaarij la yidhaahdo saaxiriin ah oo marna ku dagaalamaya sixir, marna miidiya ku dagaalamaya barabagaan ayaan dagaal nagala dhexeeya. Waxaan rabnaa marka dadka noocaasa inaan colaadino, la dagaalano, deegaanadeedana ka difaacano. Wixii wacdi iyo waana ah iyo wixii talooyinana mas-uuliyiinta iga dambeeya ayaa soo jeedi doona haddii Alla idmo. Waxaan rajeynayaa deegaankan hadda aan joogo iyo dadka ka soo jeedaba dadkii dagaalka 2016-ka uga hor yimid khawaarijta waa deegaanada ka saara, ugu dambeyn Ruunirgood rag ka mida mujaahidiinta ay ku soo shahiideen. Maantana waxaan rabnaa inaad haddana halgankii aad lafdhabarka u heedeen inaad bilowdaan, Soomaaliyana aad ka saartaan. Shalay Ruunirgooda geyseen, laakiin maanta waxay dowladda ka rabtaa inaad Soomaaliya o dhan qod ka xoreysaan. Ilaah idinkiisa, waana mahadsantihiin. Haddaad deegaankaaga xoreysataan, adoo Soomaaliya xoreey lamid tahay, sababtoo ah Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: "Waman axyaha fakaannama axya naasa jamiica." Qofka qof badbaadiya wuxuu lamid yahay dadkoo dhan soo badbaadiya. Haddaad soonahan Raagaceeliyo Jowhar waddada xiriiriso iyo soonahan haddaad xirato ood cadow ka badbaadiso oo gabartii la kufsa lahaay iyo islaantii wax beena la bari lahaay iyo canugii la afduuba lahaay aad ka badbaadiso, adigu bulshada badbaadi lamid tahay. Waa mahadsan.